Bangiga caalamiga ee Sombank ayaa caawa Muqdisho ka daafuray adeega cusub ee Mastercard bangiga oo ay soo kordhiyeen macaamiisha ku xidhan bangigaasi. Waxaana munaasabadda daahfurkaasi ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka, ganacsato, madaxda bangiyada, culimaudiin iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan oo ka mid ahaa martidii lagu soo casuumay xafladda daahfurka adeega Mastercardka ayaa madaxda Sombank ku ammaanay inay bulshada Soomaaliyeed la socodsiiyaan halka ay dunida casriga marayso.
Meeshii aan kasoo bilownay waad ogtihiinoo, ayada oo waddankeena meel wax laisu maray lahayn ayay ganacsatada Soomaaliyeed xawaaladahaasi ayagoo magaca sida ICRC da warqadaha furan wax isugu raadiyo oo kale isugu raadin jireen. Qof waxoogaa meel looga soo diray, reerkiisa xaggey degan yihiin, yaa yaqaana, halkaasaa laga soo bilaabay. Maantana Mastercard adoo halkaaga fadhida ayaa isticmaalaysaa oo bangigaa ka adeeganaysaa. Marka horumarka la gaaray ayay kutusaysaa ummaddeenu inay tahay ummad teknolojiya casriga la jaan qaadaysa. Aaday farxad inoo gelinaysaa. Midda kale, innagu dad muslimaan nahay, xoolaha ama maalka yani wuxuu ka mid yahay shanta arrimood ee diinta Islaamka ay usoo degtay in la ilaaliyo oo maqaasidu shareecaha la yidhaahdo. Waxaa ka mid arrin la yihahdo xifdulmaal, maalka in la ilaaliyo ama la xifdiyo. Si loo xifdiyana waxay tahay in sidii lagu heli lahaana oo kasbiga ahaana la shaqaysto. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo kusoo biiriya barnaamijka waxqabadka ummadeenna. Ilahay waxaan leeyahay maalkiina idin barakeeyo, ummadda Soomaaliyeedna firfircoonidaasi oo xagga wanaagga ah, xaggii nabadda iyo walaaltinimadana Allaha ugu daro. Xoolaha ay haystaana isku dhex shaqaysanayaanna xoolo wanaagsan oo Ilahay loogu dhawaado Allah ka dhigo.
Guddoomiyaha guud ee Sombank, Master Cabdilaahi Aadan Cumar, ayaa tilmaamay in adeegyada ay soo kordhiyaan iyo xarumo cusub oo dhowaan ay ka furi doonaan guud ahaan magaalooyinka Soomaalida ay ku dhiirigelinayso taageerada iyo garab istaagga ay ka helayaan macaamiishooda.
Runtii without central bankiga, bunuugta ka jirto Soomaaliya oo ka mid ay tahay Sombank, waxyaalaha badan ama horumarka badan ee maanta aan gaarnay nooma suurta gasheen. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa governorka iyo tiimkiisa oo runtii qayb badan ama wax badan ka qayb qaatay horumarinta industryga ama financial sectorka waddankan, aad ula xarbiyeen kana shaqo badanna ka qabteen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala adeegyada buuxa ee aan soo kordhinay inay nii noqon doonto ama nigu dhiiragelin doonto inaad nala shaqaysaan oo aad nala ganacsigeena iyo personal financeskiina aad insha Allahu tacaala nagu aamintaan. Annagana had iyo jeerba wixii technology ama innovation oo nii suurtagelinayo inaad samaysataan banking servicekiina idinkoona necessarily imaanin bangiga, inaad guryahiina, xafiisyadiina ama safartiina ku jirto inaad samayn kartaan oo ganacsigiina inaad ka maamulan kartaan.
Guddoomiyaha midowda bangiyada ee SIBA, Mudane Yaasiin Cibaar, ayaa waxa uu ka sheekeeyey isbeddelka ay soo mareen bangiyada Soomaaliya. Sidoo kale Sombank waxa uu kaga mahad celiyey hirgelinta Mastercardka oo bulshada Soomaaliyeed fursad u siinaya inay la jaan qaadaan caalamka.
Caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waxa waaye perception issues ama waxyaabaha stereotypeska loo yaqaano. Waxbaa ku quflanba adduunyadii ku quflan. Waxa ay naga aaminsan yihiin Soomaaliya dad aan lala tacaamulin, dad wadan bahalagaleena, wadan aan waxba lala tacaamuli karinin. Marka aad iyo aad ay u dhib tahay in adduunka laga dhaadhiciyo inay Soomaaliya lala tacaamulaan, inay Soomaaliya yimaadaan. Marka juhdigaas cid kasta oo fariin ka geysan karta, waa ogahay dowladdu juhdi badan ay bixinaysaa. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo Sombank inay soo kordhisay adeegan, macaamiisheedana ay ka caqabtiri doonto. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala service lagu naaloodo uu noqon doonaa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cali Cabdi, oo ka mid ahaa dadka lagu marti qaaday xafladda daahfurka Mastercardka, ayaa Sombank ku bogaadiyey bilowga Mastercardka Sombank. Sidoo kale waxauu ganacsatada iyo bulshada ka codsaday inay ka mid noqdaan macaamiisha bangiga.
Aaday ugu mahadsan yihiin dadaalkooda iyo, maxaan ku rahdaa, ka howlgelidda ay ka howlgaleen inay Mastercard bulshadeena usoo bandhigaan. Ujeedaduna ay tahay ina la tuso keliya maahine, inteena meesha fadhiday, inta kale oo maqanba inaan akoono ka furano si Mastercardkaas aan u isticmaalno, inaan ku caawinana meeshay ku jirtaa oo maahan adeeg inuu meesha iska yaallay. Annaga dhammaanteenna aan garab siino insha Allah haddii la yidhaahdo si ay hore ugu socdaan.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa waxa uu soo xidhay xafladda daahfurka Mastercardka ay soo kordhiyeen Sombank, waxaana xusay in bangiyadeennu ay maalinba tallaabo u qaadayaan dhanka horumarka, Sombankna ay door muuqa ka ciyaarto.
Waa tallaabadii u horreysay ee aynu qaadnay. Dhinacii adduunkana waa inaan ku xidhannaa.
Oo si buuxda ugu xidhannahay, iminka si dabacsan baan ugu xidhannahay. Taana waxaan ku daweyn karaa innaga oo tusna safarka transformationka ee maalin walba wax cusub lasoo kordhinaya. Waxaan hortiina ka qirayaa inay yihiin bangiyo compliant ah, raaca xeer nidaamayaasha iyo xeerarka adadag iyo korjoogteynta joogtada ah ee lagu sameeyo. Sidaa darteed in la isticmaalo wey.
Sombank waxaa la aasaasay 15-kii Julay sanadkii 2019-kii, waxaana aasaasay xawaaladaha Tawakal oo ka mid ah xawaaladaha ugu faca weyn dhulka Soomaalida. Guurad Cunaabi, MMTV.